Kusoo dhawow tartanka AI-ga ee xilligan. Isbeddello aad waaweyn ayaa markasta kusoo kordhaya saaxadda AI-ga. Shirkad kastaana waxay lacago trillions ah ku bixinaysaa siday u samayn lahaayeen tiknolojiyadda AI ee ugu horumarsan. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa su'aalo ay muhiim tahay inaynu xilligan si fiican u fahanno. Muxuu yahay tartankan baaxadda weyn leh ee AI-gu galay? Maxay ku kala duwan yihiin modelada casriga ahi? Si garaad badnaantu ma farqiga keliya u dhexeeyaba? Ma kantarooli karnaa xawaaraha uu AI ku socdo xilligan? Su'aalahaasi kuwa kale ayaan kusoo qaadanaynaa muuqaalkeena maanta. Soo dhawaada, dhalinyaro. Xilligan tartanka ugu weyn ee dhanka teknolojiyadda caalamku waa horumarinta AI-ga, waxaana ku tartamaya shirkado waaweyn sida OpenAI, DeepSeek, Google, Claude, Meta, Alibaba oo dhowaan soo galay tartanka AI-ga iyo qaar kale oo badan. Waxaana lagu tartamayaa samaynta chatbots leh trillions parameters ah. Parameters marka la joogo AI-ga waa xog yar, taasi oo qaabaysa sida modelkaas AI-ga ahi wax u fahmayo una jawaabayo. Mar kasta oo parameterkani bato, waxaa badanaya garaadka AI-gaasi leeyahay ee uu ku xallin karo problemska. Waxaana shirkadaha caalamku tartamayaan samaynta AIs leh trillions parameters ah si ay u noqdaan kuwa awood badan oo xallin kara problemska la weydiiyo, iyagoo weliba sababeynaya jawaabahooda. Haddaba, maxay ku kala duwan yihiin modeladan maalin walba mid soo baxaayo? Haddaynu ku horeyno kuwii hore u jiray ee ChatGPT 4, Gemini Ultra iyo Claude. GPT 4 waxa uu soo kordhiyey adeegsiga transformerska, kuwaasoo ku fiican saadaalinta erayada sida iskugu xigaan oo isugu habboon yihiin, laakiin featurekaas ma fahmayo waxa uu qorayo. Keliyaata erayadaas ayuu aqaanaa sida iskugu xixigi karaan una qaabaysmayaan. Kadib waxaa soo baxay Gemini Ultra oo isagu transformerkii ku daray waxa loo yaqaano neural symbolic. Neural symbolic waxa isugu jiraa laba qayb oo kale ah: neural network oo ah in AI-gu uu ku fiicnaado waxbarashada, yacni in wax ka baran karo interactionska aad la samayso amaba waxyaabaha aad u sheegto uu xasuusan karo. Symbolicuna waa inuu AI-gu ku fiicnaado sababeynta ama reasoningka, inuu AI-gaasi uusan wax iska qorin sida transformerka ee uu sababeyn karo waxa uu qorayo. Intaasi kadib waxaa Claude 3 uu la yimi waxaa loo yaqaano constitutional AI, taasi oo ah in AI-gii qaab cusub wax loo baro. AI-ga waxaa la siinayaa xeerar ama constitutions ay ku jiraan dhammaanba waxyaabaha iyo qaabka la rabo inuu AI-gaas u dhaqmo. Waxa uu AI baranayaa constitutionkaasi, isagaana ku dhaqmaya. Waxyaabaha cajiibka ka dhigay arrinkan waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, haddii ChatGPT weydiiso su'aal isku mid ah, tusaale ahaan dad hay shan jeer ku celiso, mar kasta wuu ka jawaabaya, laakiin Sonnet oo kale haddaad weydiiso, marka dambe wuu iska joojinayaa inuu ku jawaabo. Dhanka kale, xogtu xilligan waxay noqotay sidii batroolka oo kale. Shirkadaha AI-ga sida OpenAI waxay scraping ama xogta in laga soo ururiyo ku sameynayaan dhammaanba internetka, hadday tahay bugaagta, researchyada iyo xitaa xogaha shakhsiga ah ee laga helay platformyada publica ah. Arrinkaasina marar dhowr ah ayaa dacwado lagu soo oogay shirkadda OpenAI, iyadoo lagu soo eedeeyey inay si sharci darro ah scraping ugu sameynayso xogo shakhsi ah iyo platformyo aysan ogolaanshiyo ka haysan sida Reddit. Tani waxay bular gelinaysaa ammaankeena xogta iyo kalsoonida lagu qabo modelada AI-ga ah. Hadday noqoto dhanka maamulidda iyo kantaroolidda models kala duwani, waxay u kala baxaan waa kuwa open source ah sida DeepSeek iyo Mistral iyo kuwa closed source ah sida OpenAI iyo Gemini. Haddaba tani maxay nooga dhigan tahay? Modelada open source-ga ahi waa kuwo si dhaqso badan u horumaraa, maadaama cid kasta ay ka qayb qaadan karto horumarintooda, waana kuwa aad si free adeegsan karto. Sidoo kalena waxaad ku heli kartaa inaad si offline ah ugu run garayn karto kombiyuutarkaaga. Hadduu kombiyuutarkaagu awoodda u leeyahay, si offline ah ayaad u adeegsan kartaa modelkaasi oo kombiyuutarkaaga dhexdiisa aad ku adeegsan kartaa, halka closed source-gu ay yihiin kuwa shirkadaasi oo keliya gacanta ku hayso. Inta ugu badanna subscription weeye oo lacag ayaa lagu adeegsadaa, waxayna leeyihiin qaybo kooban oo si free ah loo adeegsado. Waxaana ka mid ah modelskaasi kuwa ay horumarisay shirkadda OpenAI ee ChatGPT iyo O1 ilaa O3 waa lacag, balse modelska qaar sida ChatGPT 4o waa free. Haddaba tartankani waa mid si xawli ah ugu fiday dhammaanba caalamka, waxaanu saameynayaa qaybo badan oo nolosheena ka mid ah. Hadday noqoto dhanka wanaagsan, sida inaynu wax cusub ka baranno una adeegsano horumarinta nolosheena, sida dhanka caafimaadka oo kale. Waxaa jira AIs sida Aimia oo ay horumarisay shirkadda Google, laguna adeegsan karo diagnosiska xanuunada, isagoo ku horumarsan reasoningka ama sababeynta, iyo dhanka kale inuu shaqooyin badan meesha ka saari doono sida qoridda scriptyada. Platformyada sida Netflix waxay lacag badan ku bixinayaan si u soo saari lahaayeen AI u qabta shaqadaasi ah qoridda scriptyada. Dowladaha sida China oo kale waxay xilligan tijaabinayaan samaynta AIs u fikiri kara sidii generaalada oo kale oo ciidanka maamuli karaa. Ugu dambeyn, tartankan AI-gu waa mid bilaa break ah, bilaa garsoore ah, sidoo kalena bilaa rule ah ama bilaa xeer ah. Ka dhalinyaro iyo Soomaali ahaan, tartankan dhankee baynu kaga jirnaa?